Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday waddadii ay ka digayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Puntland iyo xubno kale oo siyaasadda Soomaaliya markaasi ku jira ama soo qabtay. Baarlamaanku waxay u codeeyeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, kaas oo khilaaf xooggan uu ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga digayey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyadle waxay ku ansixiyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka kadib kulan xasaasi oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas oo aad isha loogu wada hayay ayaa ugu dambayntii lagu meelmariyey xeerkan oo ay diidanaayeen xubnaha mucaaradka. Waxaa ogolaaday habraacani islamarkaana u codeeyey oo gacanta u taagay 180 xildhibaan, halka ay diideen 30 mudane, sida markaas uu ku dhawaaqay guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii hore isku dayey inay hor istaagaan habraacan, kuwaas oo markaasi buuq ka sameeyey golaha, balse ugu dambayntii waa la ansixiyey. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ay isku dayeen in sortaag ay ku sameeyaan, balse laga guulaystay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tillaabadani ay timid ayna tahay mid markaasi muhiim u ah in horey loo socdo, waxaana uu sheegay in faa'iida ay ugu jirto dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa taagnaa buuq looga digayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu qorshahani muddo bilooyina ku howlanaa in baarlamaanka la horgeeyo markaas wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka. Dastuurka Soomaaliya ayaa haatan ballaqan, waxaana laga warsugayaa qodobada wax laga bedeli doono, inkasta oo xubnaha mucaaradka ay aada u diidan yihiin qodobada qaar oo mar horeba bannaanka yimid wax laga bedeli doono. Puntland ayaa ka mid ah maamulada diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, waxaana la sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba uu dadaal badan ku bixiyey sidii loo joojin lahaa markaasi in baarlamaanku ay kulmaan oo wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba dhowaan qoraallo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka uu horseedi karo khilaaf iyo qalalaaso siyaasadeed oo ay Soomaaliya gasho. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay kusoo biiray baraha bulshada, gaar ahaan X oo horey Twitter loo oran jirayna, waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa ku sheegay in uu sababta ku kaliftay inuu Twitter samaysta ay tahay xaaladda dalku uu ku jiro oo aan laga aamusi karin, wuxuuna sheegay inuu bartaasi kusoo gudbin doono waxyaabaha ama aragtidiisa ku aadan xaaladda waddanka. Waxyaabaha Fahad oo ah siyaasi saameyn weyn oo isqarin jiray ku kalifay inuu baraha bulshada iskeeno waxaa kow ka ah baa la leeyahay wax kabeddelkan lagu samaynaya dastuurka Soomaaliya. Maalmahan waxaa socday kala jiidasho xildhibaanada ah oo mucaaradkuna ay doonayeen in ay markaasi keensadaan baarlamaan badan oo goobta fawdo iyo diidmo ka samayn kara, halka ay xukuumadduna dadaal iyo dhaqaale ku bixinaysay in ay hesho xubno ku filan oo ansixin kara wax kabeddelka dastuurka. Ugu dambayntiina waxaa muuqata inay dowladdu guulaysatay. Si kastaba waxaa laga warsugayaa qodobada wax laga bedeli doono iyo xilliga, waxaana qodobada wax laga bedeli doono kuwooda ugu waaweyn ka mid ah wakhtiga ama mandaydka madaxweynuhu intuu noqon doono, qofka madaxweynaha noqon doona iyo shuruudaha laga rabo. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha ama markaasi nidaamka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya in laga guuro loona wareego madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kale qodobo kale oo markaasi ay dowladda haatan jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay u aragtay inay muhiim u tahay. Laakiin waa la diidan yahay oo waxa uu la kulmayaa cadaadis iyo diidmo xooggan. Balse inkastoo haatan ay ku guulaysatay dowladdu in ay baarlamaanku u gacan taagaan in wax kabedel dastuurka lagu sameeyo, haddana waxaa laga warsugayaa oo isha lagu wada hayaa tallaabooyinka xige ee ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ah oo iyagu muddo soo waday ama kowdii ugu horreysayba markii afka dowladda uu ka soo yeeray warka ku saabsan wax kabedel dastuur oo golaha wadatashiga qaran ay xilligaasi ogolaadeen, mucaaradkuna ay diideen, ayaa ilaa iyo iminkuna waxaa lagu horsugayaa jawaabta dhinaca mucaaradka ka imaan doonta. Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar waxa uu kula kulmay madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in markaas aysan dowladdu ku degdegin kana fiirsata waxa ka dhalan kara Wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Farmaajo iyo siyaasiyiin kaleba waxay Xasan kula taliyeen in iyada oo hal xilligan uu taagan yahay khilaaf xoogan oo baddii iyo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya iyo madax bannaanidiiba lagu soo duulay, dadkii Soomaaliyeed, mucaarad, muxaafid iyo shacabna indhaha ay ku wada hayaan Etoobiya, in aan laga jeedin Etoobiya dadka Soomaaliyeed indhahooda, laguna iyaga dhexdoodana aan la isku mashquulin oo uusan khilaaf gudaha ka dhalan. Si kastaba, Puntland way diidan tahay. Dhowaanna madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa, sida warar hoose ay sheegayaan, inkastoo ilaa iyo iminka si rasmi loo xaqiijin, inuu tago magaalada Garoowe si uu uga qayb galo calimasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul waxaa la filayaa intay joogaan Garoowe inay ka wada hadlaan, waa haddii ay kulmaane, arrimahan dastuurka iyo diidmada Puntland ee ku aadan federaalka iyo khilaafka taagan iyo waxyaabaha ay Puntland tabanayso iyo sida loo mari kara ama la isugu imaan kara iyo arrimo kale.